Tanina waa qeybtii lixaad ee silsiladii Aqoon-yahan ee uu horey u furay Abwaan Muxyidiin Shaahi Takhal. Waxaa qeybtii lixaad ee silsiladda Aqoon-yahan soo galay gabyaaga weyn Abwaan Farxaan Kare Xirsi, islamarkaana si cajaa'ib ah uga jawaabay gabaygii uu furay Abwaan Muxyidiin Shaahi Takhal. Waata qeybtii lixaad ee silsiladda Aqoon-yahan oo idiin soo diyaarisay bahda Jigjiga TV iyo dhegeysiya habboon.
Ayaamahan bagaabeyaanunkiyo ereye miisaman inanka indha duubtan rabon xidho albaabkaasi. Markii laysafgaran waayey baankaygii ayaraye, inaan aamusan doorbidon shibuu idhaadaye, oo aan dhagaha awtoon qalbiga ood ku soo jaro. Ha yeeshee ilhaamiyo wuxuu Eebbe kugu beeray, si kastood u diidaba hadduu jiifa uu bucdaada, marbaydani kuwaadsiini ood shay od doorostaaye. Caawana alaydii murtida waxaanu soo ogay odhah migan oo culus waxaan uurka uga keenay. Isweydiintii ina shaahid baan helay akhbartiiye, sida aawadeed baan saqdhexe sooanka kubaye. Muxyidiinow arartaadii hore waan ku oonbaxaye, ururshaaga geeliyo markaad awrtayaadii qeexday ee aad odayadeennii xustiyo culima awdiinka, dhab waxaan u aaminay inaad aqilkee tahay. Ugaasyiyo markay talin hayeen odaya meeqan leh, war ee amarka laga qaadan jiray sheekh akhriya diinta, dumarkuna aloolkiyo dhigtiyo aqal samaynayay, ragna agabka iyo haamihiyo qorayay aganka, ee ay eyra geeloo dhashiyo faras inoo joogay. Adduunkuba inii uu ahaa agan barwaaqaysan oo ay nimcaadu aawilayd aadmi wada sheegye, umuuraha badaalay baan rabnaa inaan ogaanaye. Aqoon-yahanka aad taabateed ee daqaabad siisay iyo ubadkii aan diranaye jaamacadaaday ee imtixaanadii wada gudbe farax la soo ooyey, ee aan aayatiin lagu nastiyo waan anfaca keenin, war waa dhowr umuurood midood saan is leeyahay. Mar waa inay adeega yihiin aadmi foofsadoye, halaq baa ardaagiyo u galay aqaladoodiiye, jilbiis iyo abeesow fadhiya oy arkahayaane, korka laga ilaalinahayaa adhi sidiisiiye, sarmaanna waaba lagu ooday iyo geed quwaax adage, uurku taalladaadoo qudhaa loo afbaarayaa. Badhna waa ayaan daraanayaal uus xabaal qabaye, isxilqaanna way leeyihiin lagu arkaa jeere, arrimaha badhkood bay iyana ka anfariireene, oo aayaheenay rabaan inay ilaalshaane, ereygay dhahaan baan iyana cidiiba eegayn. Badhna waa aqoon gaabya oo alif ma dhaafaane, hal abuur inay aawilaan waa midaan imaane, injineer maraakiib dhiso weyn iskaba dhaafe, irbaadiyo kiniiniga ma jiro wiil idlayn karaae, buugu nin kale aawila loo akhriyayaye, in yar kugu ma dhammaan kuwaad eegis leedahaye, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnayd. Alifaada mansada intaan gees kala u eego.
Aanadiyo exdana haddaan ega faalanqeeyo, axaadiista qaar iyo sidii aayad lagu sheegay in qabaa'iladaynu nahay waa umuur dhabaahe. Ha yeeshee inkaaraha dhaca aadu guuda weyne, urgumarku goortuu bulshada kala irdhaysiini, awrkacsiga wuxuu uga dhigtaa eega reer hebele. Aanadiyo exdiina wuu aanadiyo qabiilkiina wuu arag xumeeyaaye, aabaye la'aan buu bulshada ugu gaaliyaye, eexiyo qabyaaladana wuu ula arooraye. Araamida intii uu tuso eedu kala geeyo, yeey aafadiyo beeranta urku talladuye, isaguna intaasoo quru ku istareexaaye. Ujeeddada haddaan qeexo oon ararta falleeyo, ujeeddadan haddaan qeexo oon eraygan falleeyo, aanadiyo exday dadkii midu arkayaane, waana laba ogow kala fogo aadu kala dheere, aqlina qusbaan garanin iyo kaan abdaalahayne, aana uu Ilaah muujiyoon axad ka doodaynin iyo eex Ibliisu watay kala ahaayeene. Alifaada maansada haddaan gees kala u eego, odayaal dhaqmeedkaan lahayn weynay aragoode, ugaas iyo garaadaba inkire waxay ahaayeene, suldaamadiina tii loo idmaday ee galaga waaye, af minshaarnima loo batiyo dowlad aga jooge, wax anfaca bulshada ruux u kaca aagi laga waaye, ka u roonna wuu aamusoo xidhay afkiisiiye, arrin iyo ma keenaan inay tala abuuraane, inay horay u guuraan iyana ahay maxaw diiday, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnay. Dhallinyaradu waa udub dhaxaad aagay joogtabae, hadday aragti yeeshaanna waa aalad xoog badane, iyaguna ma aabaysna oo sii itaaldhigaye, iriidada inay noo furaan ahay maxaw diiday, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnay. Inkastoyna eed iga mudnayn culima awdiinku, oo ay ambiyadii dhaxleen ee bedarajiyey, oo aayadaha diinkiyo sharciga lagu ammaaneeyey, oo iyagu jidkii ay mareen lagu waroorayo, in firqooyin ay kala yihiin iniba meeladay, iyagoo dariiqudha maraa igala ay roone, bulshadana siduu Eebba faray igu wadeegaane, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnay. Abwaanada Ilaahay murtida uurka uga buuxshay, kuwa ereya miigoon lehee gabayga aanaysta, iyagana farbaa iigu godan saanis leeyahaye, ishiqaatayaal baa ku jira aan abdaalahayne, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnay. Inkastoo islaam aynu nahay ehelu tawxiida, oo Ilaahay shay uu qadaray dood ka imanaynin, haddana erey isweydiintu waynoo ekoon tahaye, aqoon-yahanka quudha ee duway igala weynayde, kuwa igala liitaa jiro waad ogsoon tahaye, ilduuf miyaa ku gaalay taasna waad ka indhasaabnayd. Ilduuf miyaa ku galay taasna waad ka indhasaabnayd.